Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay Gudoomiyaha Guddiga Taakulada iyo Dib u Xoreynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybna uu ka ahaa abaanduulaha qaybta 21aad Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa gaaray deegaanka Garasweyne oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu diyaariyay ciidamo loo abaabulay in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ah. Jenaraal Sani Cabdulle Gaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saraakiisha iyo wafdiga ka socda dowladda halkaa ku soo dhaweeyay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana ciidamada u jeediyay kelmado u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, Gudoomiyaha Guddiga Abaabulka iyo Taakulada Dib u Xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mugga hadda waxaa lagu diray, waxaa la yidhi dadka dagaalamaya oo weliba dhibaatada ku dhacday oo deegaanadooda ka soo tegey, waryaan loogu sinin, ninkii ka dhashay aan loogu sinine garab ha la siiyo. Horta muhiimadayna inaa fahamtiin waay. Waxaan u malaynaa bilowedii ka horreysay bil maa qaadateen maaragtay gunnada mise 2 bilood? Bil miya? Bilaa qaadateen? Ha, hal bilaa qaadateen. Garaamkana yaa 2 bilood. Ha, saas waay. Horta gunnadiina waa diyaar. Waxaan rabnaa horta insha Allahu tacaalaa aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye. Aag waa buuxaa, alxamdulilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Qoraxaa jirta, shaqo badanna waa noo taal. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, idinku ay dadka hortiisa dhalateen oo laydinla dardaarmi maayo. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaahoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah, waa hubnaa inaan intaanoo oo shabaaba joogo. Hadday joogaanna maan lamaba joogenba. Waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer ama lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo. Waa mahadsan tihiin, saasaan isku ognahay. Waxaan isu dardaarmaynaa oo qodobka iigu dambeeya ah horta Ilaah Alla ka cabsi.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabul kuwii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab, ka uu ujeedku yahay in looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo khawaariijtu ay ku soo gaartay si dhuumaaleysi ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka,